Bismi illaahi salaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere, ku magac dheer. Halkan maanta waxa aan gartay ama ma garanaysa aan doonaya halkanna ka soo jeediyo hal gabay oo magaciisana la yidhaahdo Xuub Caaro. Se intaanan gabayga bilaabin, waxaan doonaya laba erey inaan ka horreysiyo, insha Allah Abdullahi Kariim. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaynu ku nool nahay dal iyo dad loo soo maray dhib iyo wakti iyo dhiig iyo dhimasho la geliyey. Dalkaasina wuxuu wax ku yahay sinaan iyo cadaalad iyo maalinkan maanta in dadku wax wada lahaansho wax la yidhaahdo. Inta haddana halkaa ku dhaafo, waxa igu curiyey gabaygan habeen dhaweyta waxaan daawaday barnaamij magaciisa la yidhaahdo Halna Dheh. Barnaamijkaa nin suugaanyanqaana ama suugaan baa laga soo jeedinayo, dad aan u arkaya anigu inay labeentii qarankan yihiin ama dalkan ayaa barnaamijka markaa fadhiday. Sidaa daraaddeed wax kasta waxbaa kugu dhaliya ama kugu xadanteeya. Marka aad suugaantu iskama curato ama magaranaysaayey ma xasuusatid. Waxaan ku xasuustay waxaa jiray halkaa raggii ka soo qayb galay, anigoo wada salaamaya dhammaantood, nin la yidhaahdo Laabsaalax, wada taqaanaan, Xasan Dhuxul Laabsaalax ninka la yidhaahdo ayaa raggii kacay ama ka hadlay ka mid ahaa. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo inuu qofku maskaxda xor ka ahaado. Dadkani waxay u baahan yihiin iyo dalkan iyo dadkanina waxa weeyaan waxa la yidhahdo xornimadu ama maskaxda inaad xor ka noqoto, fikirkaaga iyo rayigaaga hadli karto, waxa weeyaan wax loo baahan yahay, waana waxa lagu yahay. Sidaa darteed waxaa kaloo halkan uga tacsidaynayaa oon aad iyo aad uga xumahay Hal Abuur Abees oo fikirkiisa cabiray abwaannimo oo barnaamijkii dabadeed Halna Dheh habeenka xafladdaa dabadeed la xidhay. Sidaa daraaddeed waxba yaanan ku baahin hadalka. Haddaan intaa ku dhaafo, gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuub Caaro. Xuubka caaradana waan wada garanaynaa. Wuxuu yidhi, anigoo ku halqabsanaya Xasan Dhuxulaab Saalax, wuxuu yidhi: Xasanow, xagaagiya dayr xumaha jiilaalka iyo guga xareedaha u shuba xaakin dunidiisa, xilligii la joogaba dad waa xusul la duubaaye, nin xamaasho mid xafiiska taga dhuxulla xaabaysta, dilaal xoole iibshiye gisaar xoodka ka adeega, xubin baarlamaan iyo hudheel xawse lagu iibsho, kuwa xiito geel celinaya xaaja warigeenna, xeelliga baxaariga baddiiyo xeebaha uun jooga, xertii nebiga xaafid alqur'aan xarafka diimeed leh, allahuma salli wasalam caleyh, xaafadaha mid joogiya xafaar xaakinkiiyo tuugga, xaalwaa xeermuduu soo qabtiyo xidhanihii jeelka, anoon tire ku xayndaabhayn xeelad nololeedda, nin weliba wuxuu xoogsadaa xaasilka u gala. Lama xiga islaantii xalwee awr xidiga jooga isku tidhi kanbaa xamar casii kaaga xubin roone, dameerkii xamaamada sidiiyo xaasilkaba saydhay. Anna gabay xumaan reeba, anna gabay xajin reeba iyo xumamo faallayne, wixii aan xaqiiqdii arkaan xaajo wariyaaye, ninka midha xareeraa dhaqay ee xero u ageeray ee haddana xareeddii ka dhuray waa xuskoo maqan. Xusbadiiyo ninkii maa qabaa kama xaraasheene, ka xumaaday maatida marnaba loo xululdayn. Afartaa intaan xada ka dayey ma waxa raga eegay, ma xasiliyey beedgaabku waa kala xabaadhaaye. Warkii xeebta laga keenay yuu soo xawilay daadku, xuuraanka sheekadu markay dhaba xaqiiqowday, xogogaal wargeysku ku qoray xalay miyaan sheegay? Amiirada xarfaantii waxbay kala xabaadhaane, badda xeeligeediiyo shirkii loo xakama jiiday, weriyaha wixii loo xarrimay xalay miyaan sheegay? Daa'uus xarraga looga bedh waa sallaxantaaye. Xasanow, xawaaraha riddada leebkan xubin dhaafay maba aha xaggii loo igmaday xaashiduu muday, waa se xeer taraaf iyo amuur laga xumaadaaye. Waryaa xadhigga qaansada u xidhay xagarna ood mooday? Waryaa gumarta xaabada ka raray xuladma yeeshaanka? Waryaa yidhi xarfaa cawse wacan xanina waa sheeko? Waryaa yidhi xadaaradii ma jirin xilligii dooryaalle? Waryaa yidhi xornimo may ahayn saama ku xariiqa? Waryaa yidhi xafiiskaan tagaa xeerna lama gooyo? Abeer xagasha naasaha ka riday igadh la xoodaanshay, nin xariifa mooye midka la xoor ka mudhin waaye, u xagaysa gaawaha adoon xaawis ka rahayn. Xildhibaan haddaad jeceshihiyo xubin muhiimeedda, xaskaa laga idlayaa dhabbada lagana xaadhaaye. Maystiri xog baa kaa qarsoon xeer qadiimiya? Maystiri xisaamaanad baran looma xaadiro? Maystiri xayaabada biyaha xididka yow beeray? Maystiri Dhadhaab iyo xarshada dheemankee xiga? Maystiri Dhadhaab iyo xarshada dheemankee xiga? Xidigtii dagaaraan u diray xabag cadaadeedii, xuurtu inay biyaha dhaamisaa waa xisaab culuse, xoog laguma maamulo wixii xoolka kaa gale e, xurguftiiyo dhibaatada xal baa lagu daweeyaaye, adoon xuladka sii shidin xumana xaya u sii qaadin, u xidigi xuruufaha qaldamay oo xasilimaanka. Afartaa intaan xada ka dayey ma waxa raga eegay, ma xasiliye beedgaabku waa kala xabaadhaaye. Dhigta xakabka udub lagu xidhxidhay tiirka iyo xoogga, haddaan dadabta lagu xeerahayn xaasma aamino.
Xafta gacantu xedhada guntay xarar ku reebtaa. Xantoobada iyo boobkuna waa xulafo shaydaan. Xayntuna yagle loo xeshiiye ma laha xayndaabe. Laftan xuubka caarada ku xidhan, lafta xuubka caarada ku xidhan haw xarraga seegin. Xuub caaro. Gabaygii intaasuu igaga dhan yahay, waana mahadsantii.